Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, ardayda wax ka barata magaaladaasi ayaa waxa ay maanta dhigeen isku soo bax ballaaran oo ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo amniga magaaladaasi, waxaana ay dalbanayeen in loo baahan yahay in xilligan laisku furo wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaana Xasan Cabdi Cabdiraxmaan ayaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dibadbax ay si gaara usoo diyaariyeen ardayda wax ka barata gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo. Soobaxyaasha ayaa waxa ay socdaalkooda ka bilaabeen daafaha magaalada, ayaguna socdaalkooda ku maray qeybo kala duwan ee magaalada. Waxa ay wateen boorar ay ku xaran yihiin eryo dhanka nabadda ah iyo sidoo kale fariimo wacyigelin ah. Dhalinta waxa ay xirnaayeen dhar isku mid ah oo ah yuniformka iskuulka, waxaana horboodaya qeybo ka mid ah macalimiintooda. Jawiga ayaa wuxuu ahaa sida tan. Haddaba qeybo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan bulshada ayaa weydiiyey bal dibadbaxa wuxuu ku salaysan yahay ay dhigayaan maanta.
Laakiin dhulka maanta Gaalkacyo wuxuu nagu deeqaa nabad buu nagu deeqaa. Waa ogtihiin dhulka Galmudug, dhulka Mudug waxaa ka jira meelo badan haddaad cabaar ku socotid, laga yaabo maalin inta socotid inaad dadna ku arkin. Marka waxaa dhihi lahayn saaka marka adiga xagee u socotaa? Ilaa waxaan u soconaanay labada dhinac waa isdhex marnay. Waxaan tagnay ilaa meelaha Xalisina, ilaa meelaha tagnay. Asaxantan hadda waxaan u soconaa inaan tagno meesha ilaa isbitaalka weyn dhanka northiga. Marka maanta isdhexgal bulshaa jira. Barnaamijkan waxaa ugu baaqayaa dhammaan ummadda Gaalkacyo joogta. Waxaan dhihi lahaa dhulka wuxuu nagu deeqaa nabad, wuxuu nagu deeqaa in la iswalaalaysto.
Annagoo dhammaanteen shacabka Gaalkacyo labada dhinac, Mudug iyo South iyo North, inaan ma taqaannaa gacmahaas qabsanno oo aan samayno banaanbax nabadeed, kaasoo ma taqaannaa aan ku baaqayno in bulshada degan laba gobolka Mudug, magaalo madaxdiisa caasimadda Gaalkacyo, inay isdhex galaan oo ay doortaan nabad oo ay ka baxaan dhiigga daadanaya xaqdarrada oo dhalinyaro walaala ah oo ah dad muslim ah. Dadkaas waxa weye waa dad wada degan oo isdhalay oo isku jinsi ah oo isku diin ah.
Aad iyo aad. Saa ujeedaan daawadayaal, waxaa ku qoran si badan ay ka yimaadeen ardaydan iyo uraayada. Gabadhaan su'aalaya, maxaa ku qoran meeshaan?
SOL Secondary School.
Nabad. Waaya, waa uraayo aad u soo jiidasho badan. Haye, bal dadweynaha la wadaag sida wax u jiraan iyo meelaha kala duwan aad booqashada ku soo martay. Adoo kaamirada fiirinaya.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan tagno labada dhinac baa isku marno, annagoo ah bahda waxbarashada, gaar ahaan reer SYL. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay nabad baa naas lanuuga leh, nabadda ha laga shaqeeyo, nabad baa nolol leh. Waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo haddaan nahay bahda waxbarashada.
Fadlan nabadda ha ku darin dab, oo micnaheeda loogala jeedo annagu hadda saa ujeedaan ba maantay dadka Galmudug ahaan, Mudug ahaan waa isdhex maraynaa, laakiin maxaa jira in dad shakhsiyaala ay hurinayaan nabad. Marka dadka noocaasa marka ha ku darnina dab. Sidoo kaleeto nabadda waraabi. Meesha maadaama walaalaan nahnay, dab yaan la iskaga shidin. Annagaa dab iskaga shidi karna, annagaa waraabi karna. Marka qof kasta waxaa laga codsanaya bulshada ka mid ah, adigu waxaa tahay kii waraabin lahaa ee ma tiid kii dab ku shidi lahaa. Sidoo kaleeto marka maxaa ku jirna? Jooji xaasidnimada, jooji xaasidnimada marka iyo cuqdada. Waxyaalaha marka dadka kala fogeeya waxaa ka mid ah cuqdada iyo xaasidnimada. Ayadoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada inay joojiyaan ayna ka digtoonaadaan waxyaalaha, maadaama aan walaalaan nahnay. Aan xagga iyo dadka joogayo waa in adeerka, waa in walaalka. Markii la dilo adigaa lagu dilay, markii asaga uu qaxo adiguna waa qaxday. Marka waxa faa'iida kuma jiraan.
Ardadii baa soo baxday Soomaa,
Xagga odayaasha lama helin saaka.
xagga odayaasha lama hayo Soomaa. Dhallinyarada yaryarka oo cardunka oo jawiga jira ka faa'iidaysanaysa waxaan ku wacyigelinayaa hawsha wadaan ha wadeen. Odayaashu way daqoobeen intii xabadii iyo dagaalkii la qoob qaadana fitnaa ka dhammaan weyday. Dhallinyarada waxbarada gobolka Mudug inay dalka iyo dadka isku furaan wax ka qabtaan, saasaan diyaar.
Waayahay.
Waxay naga awood badnaa dadkii waxay naga halaynayay waxbarashadeeda inaga joojinayay. Maanta waxaan odhan karaa inagaa awood badan, inagaa u midownay inaan ka awood sarrayno waana ka gacan sarraynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Mana gaaraysaan isleeyahay dhacdo dambe ee Gaalkacyo ku soo laabata. Gaalkacyo waa mid waxaan leeyahay, saan u leeyahay bay u taha maanta Gaalkacyo waa mid.
Dibadbaxan ayaa qayb ka ah horusocodka nabadda ay bulshadu hadda hiigsanayaan markii la eego waqtiyadii hore oo dadku aysan muhiimad gaara siin jirin nabadda iyo arrimaheeda. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.